Waxaan caawa halkan usoo fadhiistay inaan ka daba tego been fakatay oo ka fakatay nin weyn oon mid iyo laba aan ahayn, dad badanna ay kolley dhegaysteen, dadka reer Somalilandna ay dhegaysteen, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna ay dhegaysteen. Beentaasi oo dee Somalida waxay tiraa been fakatay ma foga. Wuxuu yidhi waa ninka la yidhaahdo Professor Amare bay beeno badani ka fakadeen oo dadka Soomaaliyeed dhegaysteen. Wuxuu yidhi 77-kii baan macallinka ahaan jiray wuli magaala la yidhahdo Aroor Seel. Waxaan haynaa in uu dugsiga intermediatekii inuu dugsigiisii hoose kaga tegey Saylac oo ka baxsaday, dabeedna uu magaalada joogi jiray in badan, Toqoshi iyo Lowi Cadiya meelaha uu joogi jiray. Waxaan haynaa, wuxuu yidhi, wiil waxaa jira TikToker ah oo isku soo sawiray kharaabado, kharaabadihii ka hadhay awowayaashii iyo negayaashii iyo dadkii uu ku abtirsanayey ka hadhay buu inankaa TikTokerkii isku soo sawirayey. Wuxuu yidhi kharaabadaha ay raggu isku soo sawirayaan waxaa lahaa, buu yidhi, niman Habar Awal oo niman la yidhahdo ilma Ilka Case, Ilka Case nin la odhan jiray oo Makaahila lahaa, buu yidhi. Halkaa beentaasi odaygu horta uu ku maydhmo. Markaan ka daba tegnay raadadkii, waxaan ogaanay Ilka Case, Allah u naxariistay Ibraahim Ilka Case, inuu soo galay Saylac oo uu yimiday 1965-tii, inuu shaqaale kaalmaha shidaalka, kaalmihii shidaalka ee privateka ahaa ee Cajab iyo Sheer iyo la odhan jiray, kaalinguur ay halkaa ka samaysteen, inuu shaqaale ahaan ugu yimiday Saylac baan ogaanay markaanu ka daba tegnay. Waxaa iyaduna ceeb weyn ah, waxaa ilaa hadda jooga magaalada Saylac inamadiisii oo ilma Ilka Case ah, Ilyaas oo ninka weyna iyo Faysal, Allah yarxamu, Faysal wuu dhintay oo muddo imika 8 sannadood laga joogaa baa mowtalqafle ku dilay magaalada Saylac ooanu ku aasnay. Ilyaas wuu nool yahay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii reer Saylac ee asalka ahaa ee qoslay maalintii uu Professor Amare laga maqlay kharaabadaha waxaa lahaa Ilka Casaa lahaa uu yidhi. Raggii aadka u qoslay buu ka mid ahaa Ilyaas iyo dadka reer Saylacba. Halkaana been weyn buu ka sheego. Ilma Ilka Case waxay leeyihiin jiingad yar oo ku xigta oo 1900 iyo la dhisay, dhowr iyo siddeetankii la dhisay, oo Ilmo Fool, xaafadda Ilmo Fool, hadduu garanayo Professor Amare, xaafadda ku xigta, jiingadda ku xigta ayay leeyihiin. Professor Amarow, guryaha kharaabadaha ah waxay ka horreeyeen 1800 bay ka horreeyeen. Waxaa dhistay raggii ragga ahaa ee aad garanayso, ee adiga abtiga ku ahaa, ee aabbaha abtiga u ahaa, ee awowga abtiga u ahaa ayaa dhistay horta kharaabadahaasi. Taa ku abshiro horta. Qodobka labaad ee ii raacay waxa weeyaan, Professor Amare waxaa laysku haystaa waxbarashadiisii iyo meesha uu wax ka bartay uu professorka ku noqday, maadaama uu intermediatekii kaga tegay dugsiga ayaa horta iyada laysku haystaa. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo Amare. Waxaad ummadda Soomaaliyeed u binixisaa aad u sheegtaa, ama ummadda reer Somaliland aad u sheegtaa, ama ummadda reer Saylac aad u sheegtaa, ama ummadda reer Jabuuti aad u sheegtaa meeshii aad wax ku baratay iyo goobtii aad wax ku baratay, in aad ummadda aad u binixiso aad u sheegto ayaan horta ayaan kaa codsanayaa. Taasi waa mid weeyaan. Ta kale, Professor Amarow, horta dhulka dee Ilaahay baa beeray, dhul annagu ma lihin, laakiin degaanka ayaan leenahay. Dhulka Ilaahay baa iskale, dhulka cidnama sheegan karno. Dhulkayagii, dhulkayagii, dhulkayagii. Horta dhulka cidna Ilaahay baa iskale, cidnama sheegan karto. Degaanka se ummadda Ilaahay baa u abuuray inay degaan. Cid walbana meel bay degan tahay. Iyada taasi iyadu muran iyadu ma lihin. Waxaan ku idhi, Professor Amarow, waxaan rabaa su-aalo yaroo gaagaaban inaan halka kaa weydiiyo oo adiga haddii aad ka jawaabto ay ummadda Soomaaliyeed ku rumaysan doonto hadduu Ilahay dhahdo. Mid waa mide, Saylac waxay ahayd magaalo qadiimi ah. Nimanka gaalada la yidhaahdina waa niman xaasidiin oo waxay tirtiraan aathaarta iyo dhulka qadiimiga ee muslimka way tirtiraan.
Afar jeer baa magaalada Saylac lagu soo duulay. Afartaa jeer ciddii ku soo duushay taariikhaheedii, taarikh mar walba taarikh bay lahayd, iyo taariikhihii lagu soo kala duulay ee magaalada Saylac waa la burburiyey. Afartaa jeer baana la burburiyo, sida maanta magaalada Qasa loo duminayo baa loo dumiyey. Waqtiyadii, taariikhihii iyo afarta jeer ee lagu soo duulay ee la dumiyey taariikhaheedii baa laga rabaa, Professor Amarow. Professor Amarow, waxaan kaloo jirta su-aal kalean doonaya inaan ku weydiiyo, adiga nasteex ku ahoo ay ummadda Soomaaliyeed kugu rumaysanayso. Waxaa jirtay waxaa maqaamka Sheekh Ibraahim Saylici, Sheekh Ibraahim Saylici waktigii uu dhintay, muruudkii ugu horreeyey ee kowsaday ee muruudnimada kowsaday, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, kii lixaad, kii toddobaad, kii sideedaad oo hadda nool, kii sideedaad oo hadda nool ayaa lagaa rabaa inaad sheegto magacdooda iyo wakhtiyadii ay kala ahaayeen. Taasina waa su-aal weeyaan. Su-aasha kale ee ku rabo inaan Professor Amaro ku weydiiyo oo adiga nasteex ku ah oo ummadda Soomaaliyeed inay ku rumaysato ay adiga nasteex kugu tahay, magaalada Saylac waktigii adoo aad joogaysaad ku dhalateed intermediate ku jirtay, xaafaddii uu aabbahaa 80-aadkii mise waxaan ku idhahdaa toddobaataniyihii buu meel jiingad ka dhistay. Xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Saylac buu jiingad ka dhistay. Waa jiingaddii adoo aad ku kortay. Xaafaddii uu aabbahaa jiingadda ka dhistay waxaa laga rabaa magaceedii inaad sheegto, magac labaadoo ka horreeyo lahaydna in aad sheegto ayaa lagaa rabaa. Intaan xaafadda magacaa la bedelin een magacaa loo magac kale loo bixinin, sheeg xaafaddaasi magacii ay lahaydee koowaad iyo magacii labaad ay lahayd iyo magacii saddexaad ay lahayd. Waxaa kaloo sheegtaa guud ahaanba magaalada Saylac mar waqtigii aad joogtay adigu intii xaafadood ay u qaybsanayd iyo magacdoodiina waa lagaa rabaa. Waxaa kaloo ku weydiinaya, Professor Amarow, adiga nasteex kuwa ummadda Soomaaliyeed kugu rumaysanaysaa, xaafad baa jirtay loodhan jiray Xaafatul Yuhuud, Sikatul Yuhuud loodhan jiray. Halkii ay ku taallay Sikatul Yuhuud, markii ay Yuhuudda ka tagtay, waxaa jiray nin caam ahaa oo soo gaadhay wakhtiyada adigu aad Saylac joogtay soo gaadhay baa jiray. Ninka caamka ahaayoo mafaatiixda ay Yuhuuddu kaga tagtay dhammaantood ayaa laga rabaa inaad magaciisii oo saddexan in aad sheegto. Waxaa kaloo, Professor Amarow, lagaa rabaa oo adiga nasteex kuwa ummadda Soomaliyeed kugu rumaysanaysaa, wakhtigaad magaalada Saylac joogtay waa abahaana joogay, Allah yarxamu Cabdi Dhagayare uu joogay, waxaa jiray nin Carab ahaa oo magaalada Saylac ugu taanjirsanaa wakhtiga adu aad joogtay ugu taanjirsanaabaa ayaa jiray. Waxaa laga rabaa ninkaa taanjirka ahaa ee Carabka ahaa halkii uu ku lahaa ganacsiga, xaafaddii uu ku lahaa magaalada Saylac uu ka deganaa, dukaankii uu lahaa halkuu ku yaallay, magaciisii ayaa laga rabaa, Professor Amarow. Haddii la adigaa taariikhaha Saylac baarbaadhay leyne, intaasaa lagaa rabaa. Professor Amarow, bini'aadmigu run inay sheegaan iyagay nasteex u tahoo dee Ilaahay baabay noo sheegay runta faa'iidada ay leedahay, Ilaahay baa inoo sheegay. Sheegashada dhul ay dad bini'aadmi ay degan yihiin oo degaan ay iyagu degan yihiinna, adiga horta ceeb weyn bay kugu tahay. Saylac iyada muran kuma jiro. Baadiyaha Saylac waa la wada deganaan jiray. 91-kii markii SNM oo Ciise la socda ay soo galeen baa dadkii xoololeyda ahaa ee Saylac dusheeda deganaa, ee qabiilada Gadabursi u badnaa, ee Soqosho dul deganaa, ee Lowyacaddo dul deganaa, ee Ceelgaal deganaa, ee Ashcaddo deganaa, ee Cabdulqaadir deganaa, ee Jir deganaa, 91-kii markii SNM oo aad la socotay ay soo gashay baa dadkii xoolaha dhulkaa ku haystay ay soo qaxeen. Waxaa ku hadhay markaa ciddii tirada yarayd ee markaa la deganeyd Gadabursiga baa meesha ku hadhay. Intaasaad buunbuunisaan adiga rag kale oo tidhahdaan dadka miyigay degan yihiin, dadka caanaha keena. War caanaha shalay ciddii keeni jirtay waa la yaqaanaa, weliba aqlabiyaddii ahayd waa la yaqaanaa. Dadkii magaalada deganaa ilaa imika deganna waa macruufo, waa la yaqaanaa. Bal waxaan ku weydiiye oo kale su-aal kalean Professor Amaro ku weydiinaya, habay ku dheeraatee. Kharaabadaha magaalada Saylac ee dadku lahaayeen, Iyo fooqyada dhaadheer ee qadiimiga ah ee sida kuwii Xaaji Diide oo kale ee Kaarta ku yaallay iyo kuwii ay lahaayeen nimanka Habar Awal ee ku yaallay guudka dalagdalagta ku yaalla. Intaasuba waa macruuf, waa la yaqaanaa, oo waa macruuf, waa la yaqaanaay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Professor Amarow, kharaabadihii Saylac waan garanaynaa, kuwa Jabuuti ku yaallana waa la garanayaa, ee qadiimiga ahaan waa la garanayaa. Bal adigu reer baad kolley dee afkooda ku hadlaysaaye, muxuu reerkaasi ku lahaa? Waa su-aal weeyaan. Maxay Jabuuti ku lahaayeen dhulka qadiimiga? Maxayse dhulka qadiimiga ee Saylac maxay ku lahaayeen? Professor Amarow, kugu sii fogaan maaye, 1000 su'aalood iyo kow baa kuu furantay oo rabaa inaan halkan kaa weydiiyo mar kasta inaad ka jawaabtaana adigay nasteex kuu tahay, si ay ummadda Soomaaliyeed kuu rumaysato wixii aad sheegaysa in run tahay. Adigay nasteex kuu tahay, ka soo jawaab dee walaal, haddii Ilaha idhaahdo. Aad baan ku salaamaya.